Galab wanaagsan saaxiibada qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taariikh nololeedka jilaaga caanka Serbi oo Soomaalida magaca Serbi u taqaanin, laakiin magaciisa dhabta iyo taariikhdiisii ayaan halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Kanaalka daa ku xusuusta subscribe saaro, gambaleelkana hilaabin, share, like iyo comment kama marno. Aan ku bilowna taariikh nololeedka jilaagan Serbi ee Soomaalida aadka iyo aadka ugu jeclaatay taxanaha howlgalka gudaha. Wiilkani waa 30 jir, da'diisa bisha Sebtembar markii la gaaro ayuu 30 jir rasmi ah noqon doonaa. Xilliga uu dhashtay iyo meeshuu ku dhashtay Serbi, magaciisa dhabta horta waxaa la dhahaa Cagtey. Magaciisa dhabta sida shaashada idinkaga muuqda dhawaqa waxaa la dhahaa Cagtey Ulusoy ayaa la dhahaa. Jilaagani wuxuu dhashtay 23-kii Sebtembar sanadkii 1990-kii, sida awgeedii haddeer waa 29 jir, laakiin marka la gaaro 23-ka Sebtembar sanadkani marka la gaaro si rasmi ah wuxuu u jirsan doonaa 30 sano. Waa atoore kasoo jeeda dalka Turkiga, sidoo kaleetana sameeya filimada musalsalada Turkiga TV-yada laga daawado. Sidoo kaleeto waa atoore model ah, kaasoo shaqadiisii modelnimada ku guuleystay sanadkii 2010-kii. Filimada musalsalada wuxuu kusoo biiray sanadkii 2011-dii, isla sanadkii 10-kii ayuuba shaqada bilaw, laakiin 2011-dii ayuu duubista bilaawday. Jilaagani 2009-kii ayuu fanka Turkiga kusoo biiray, laakiinse shaqo muusan helin xilligaasi oo modelka iyo xoogga saarayay. Laakiinse 2010-kii markuu ku guuleystay atoorihii ama shaqsigii ugu fiicnaa modelka uguna soo jiidashada badnaa dalka Turkiga, isla sanadkaas ayaa loo doortay oo dhanka shaqada fanka Turkiga uu ka helay. Wuxuu ku dhashtay magaalada Istanbul kuna soo barbaaray. Aabihiisa wuxuu kasoo jeedaa Bulgaria, laakiinse waa asaliyan Turki ah. Sidoo kaleetana hooyadiisii waa Turki. Wiilkani 10 jir markuu ahaa ayuu aad iyo aad u haminayay inuu atoore caan ah noqdo, laakiinse xilligaasi ma uusan atoore ma uusan noqon jirin maadaama uu caruur ahaa. Markuu soo weynaaday laakiin riyadiis way u rumowday. Waxaa la dhashtay wiil lagu magacaabo Ataley. Dhanka iskuulka ayuu dhameeyey, sidoo kaleetana jaamacad uu bartay, laakiin heerka koowaad gabagabadii markay u dhoweyd ayuu dhanka modelka u dalacay oo shaqada modelka ayuu gudagalay. Jaamacadiisii muusan dhamaystirin ayaa la sheegaya sida Google-ka ku qoran, gaar ahaan Wikipedia sida ay qoreyso. Haddaba atoorahani markuu waxbarashadiisii soo dhamaystay oo dhankii modelkan usoo jeestay, isagoo 19 jir ah ayuu model sameeyey. Sanadkii 2010-kii waxaa loo doortay atoorihii ugu modelka fiicnaa ama yar wiilkii ugu modelka fiicnaa dalka Turkiga. Isla sanadkaasi markii loo doortay, isla habeenkii loo dooranay ee xafladaas la dhigayay ayuu shaqo ka helay dhanka TV-da Turkiga. Isla wuxuuna saxiixday musalsalka lagu magacaabo Adini Fariha Koydom. Musalsalkan wuxuu la sameeyay atirishada caanka ee Hazal Kaya. Hazal Kaya ay isla sameeyeen sanadkii 2010-kii ilaa 2012-dii ayuu socday musalsalkan. Sidoo kaleetana guul weyn ayuu gaaray. Jilaagan meeshii kuma istaagin, isla sanadkii xigay wuxuu sameeyey musalsal kale oo uu guuleystay, laakiin musalsalkiisa saddexaad guul fiican mausan gaarin. Dhowr xalqa markii laga daawaday sanadkii 2012-dii waa la joojiyey. Labadiisii musalsal u horeeyeen guulo waaweyn ayay ka gaareen TV-da Turkiga, laakiin musalsalkii saddexaad guul fiican muusan gaarin. Cagtii ama Jagtii sida u wada taqaanaaba ama Serbi sida u wada taqaanaan, atoorahan 25-kii Janaayo sanadkii 2013-dii waa la xiray. Waxaa lagu xiray, waxaa lagu soo eedeeyey inuu dareegas isticmaalo. Booliska Istanbul ayaa xireen isaga iyo 30 atooro uu isaga ka mid ahaa oo Turkiga TV-yada ka shaqeeyeen ayaa lagu soo eedeeyey. Laakiinse su-aalo dhowr ah markii la weydiiyey oo saldhigga booliska la geeyey, dhowr saacadoodna halkaas lagu hayay, waa lasoo daayey maadaama wax dembi ah laga waayey. Sababta lagu xiray wax kale ma ahan, 30 atooro oo lasoo eedeeyey oo daraagis lagu soo eedeeyey, daroogada iyo maandooriyaha lagu eedeeyey ayuu ku dhex jiray. Ugu dambeynna waa lasoo daayey. Sanadkii 2012-dii wuxuu sameeyey musalsalka canka haddeer idiin sheegnay, laakiin 2014-tii ama 2016-dii ilaa 2017-dii wuxuu sameeyey musalsalka haddeer Astaan Drama iyo Muqdisho Cable aad ka daawataan ee xilli hore la sameeyey, waana musalsalka lagu magacaabo Howlgalka Gudaha. Af Turki ahaana Aykad ayaa la dhahaa, af Ingiriiskiisana waa Inside ayaa loo yaqaanaa. Taxanaan guul fiican ayuu gaaray. Season 1 kaliya ayaa laga sameeyey, season 2 lagama sameynin, meeshaas ayaana lagu ekeeyey maadaama uu guuleystay. Haddeer Serbi wuxuu ka Musalsalka Netflix-ka laga daawado ee lagu magacaabo The Protector. Musalsalkan ayuu door fiican ku leeyahay, sidoo kaleetana guul fiican ayuu gaaray, ilaa haddana wuu socdaa. 2018 ayuu duubistiisa bilaabay. Waxaa lagu magacaabaa The Protector, waa musalsal caan ah, sidoo kaleetana door fiican uu ka leeyahay. Dhanka noloshiisa gaarka marka ka hadalno, jilaagan atariisho caan ah ayuu xiriir la sameeyey 2013-dii ayay xiriir isla sameeyeen. Sidoo kaleeto wixii markaas ka dambeeyey waxaa la sheegay 3 sano inay isla socdeen oo xiriirkoodiina burburay. 2018-dii dhammaadkii ilaa bilowgii 2019-ka ayay kala heleen gabadha lagu magacaabo Darooga ee iyadana sameysa musalsalada TV-da Turkiga, waana Turki ayay u dhalatay. Jilaagan Serbi wuxuu kaluu sameeyey xayeysiimaha TV-da laga sameeyay ayuu aad iyo aad ugu dheereeyaa, dhankaas ayuuna dakhli fiican ka helaa. Serbi hantidiisa guud waxaa lagu qiyaasaa 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah ayaa lagu qiyaasaa sanadka 2020-ka marka lagu jaangooyo. Markaad Google-ka weydiisid xogtaas ayuu kusoo gudbinayaa inuu hanti ahaan hadeer haysto 5 milyan dollarka Mareykanka ah. Musalsalo dhowr musalsal oo shan xitaa ma dhamo musalsaladiisii ama kama badno. Marka hadeer dardar ayuu ku socdaa, shacbiyadiisana sare ayay u kacaysaa. 2011 inkastoo uu bilaabay hadeer, laakiinse sare ayuu usoo kacayaa howlgalka gudaha iyo musalsalo kale. Sidoo kale waxaa la filayaa sanadka 2021-da bilowgiisa inuu saxiixdo musalsal weyn. Waxaa la sheegaya shirkad ama kambani cusub inay sameynayso musalsal weyn oo taariikhi ah, muddo dheerna socon doono. Waxaa hogaamiye ka noqon doona Serbi iyo laba atoore kale oo caan ka ah TV-da Turkiga oo iyagana awood ku leh sida Serbi oo kale awood u leh ama caan oo ah, xitaa waxaa macquul ah kuwa isaga ka maqaam sareeyaan inuu shaashada la wadaago. Atriishooyinka la filayay inay Serbi musalsalkan la sameeyaan waxaa ka mid ah atriishada Hazelkaya oo iyada soo laabatay uurkeedii iyo dhalowgeedii kadib markay soo laabatay shaashadaha kusoo laabanayso. Serbi ayayna atriisho u matali doontaa. Waxaa la fili doonaa in musalsalkan goordhow lagu dhawaaqo, magaciisa lama ogo, sheekada wuxuu ka hadlayna lama ogo. Intaas markaa kasoo tagno, Serbi waa atooro muslim ah, diinta islaamkan haysta sida xogta Google-ka ku qoran. Hadeerna waa 29 jir, laakiin 23-ka Sebtembar marka la gaaro 30 jir ayuu noqon doonaa. Serbi wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ugu soo jiidashada badan ama ugu quruxda badan dalka Hirdiya, dalka Turkigan dhahnay. Sidoo kaleetana waa kuwa loogu doondoonista badan yahay. Jilaagan hadeer waa doob oo ma guursanin, laakiinse xiriir jecel ayuu lahaan jiray. Muddo 3 sano ayuu gabar isla socday, wayna isku dhexeen, wayna isdagaaleen, wayna kala tageen. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkii atooraha Serbi aan kaga hadlayna noloshiisa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Xogtiisii waan soo koobnay, inta yar oo macluumaad aan kasoo helnay. Waxaan ku gabagabeyneynaa qodobka labaad oo ah musalsalka Hercai ama taxanaha Hercai ood wada sugayseen ayaana akhbaar kale idinkaga heenaa. Shalay waxaa la bilaabay duubista xalqadda 40aad ee taxanaha Hercai ayaa la bilaabay duubistiisii. Miiraan Irayan ayana meel durdur ah ku bilaabeen, sawiro laga soo bandhigay ayaan aragnay xilli duubista lagu guda jiro. Marka xalqadda 39aad duubisteedii way dhammaatay xilli hore, waana la diyaariyey. Kaliya waxaa dhiman in la daawado, waxaana la sheegay ama loo jadwal gareeyey oo lagu seefgareeyey in la daawan doono 11-ka Sebtembar markay taariikhda ku beegan tahay. Ka hor lama daawan doono, inkastoo xalqadda ay diyaar tahay oo daawasho kaliya dhiman tahay, laakiin 11-ka Sebtembar ayaa la daawanaya. Sababtan wax kale ma ahan, kanaalka ATV ee xuquuqda musalsalkan iibsatay oo inay soo deyso loogu talagalay, jadwal ahaan waxay dhaheen 11-ka Sebtembar ka hor fursad uma heli karna inaan taxanaan soo dayno. Waxay 11-ka Sebtembar ka hor ka horeeya musalsalo kale ayaa socdaan oo intaas lasoo gabagabeynaya, sababtoo ah saacaddii lasoo deyn lahaa kan Hercai waxaa socda musalsal kale oo hadeer TV-da laga daawado. Marka iyagii ayaa dhammaad ku dhow, markay dhammaadaan Hercai booskeedii 11-ka Sebtembar ayaa lasoo deyn doonaa. Boos fiican ayay qabsan doontaa maadaama halkii xalqo 2 saacadood iyo bar ay soconayso. Af Soomaaliga 30 daqiiqa lagaaga dhigaa, laakiinse af Turkiga halkii xalqa 2 saac iyo bar ay soconaysaa. Hal habeen ayaana lasoo saaraa TV-da Turkiga, halkaas habeen ayaa lagu kala baxaa oo la daawadaa. Marka daawadayaasha qiimaha badan, sidaas u ogaaday, Hercai waxaa la daawan doonaa 11-ka Sebtembar, xalqada 39aadna waa la duubay. Sidoo kale goosgooskii ama xayeysiintii season 3 loo diyaariyeyna ATV ayay ku dhagan oo weli ku dhagan, ilaa haddana maysan soo deynin. Iyaga ayaa jawaab laga sugayaa. Caawa miya, beri miya, lama oga waqtigay soo deyn doonaan, laakiin kooxda Hercai way duubeen wayna habeeyeen, Her ATV ayay ku wareejiyeen kanaalkaasi ama telefishinka dalka Turkiga laga leeyahay ayaa laga sugaya. Intaas aan kusoo gabagabeynayna galabnimadan barnaamijyadii idinkugu talagalnay. Kanaalka hadaa ku cusubtiin subscribe saarta, gabaleelkan ha ilaabin. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.